Waayahay saaxiibayaal, hore waxaan uga hadalnay inuu applicationkan Pocket Option uu scam yahay. Hadda waxaan idiin sheegi doonaa, saaxiibayaal, sida gebi ahaan layskaga xidho akoonkaaga Pocket Option aad u delete garay lahayd gebigiisaba. Waxaad tegi doontaa calaamadda yar ay ku taallo qofku, halka hoose ayaad ka dooran doontaa, saaxiibayaal. Marka calaamaddaas soo doorato, waxaad ka dooran doontaa profile. Profile markaad doonto, profile ayaad kasii dooran doontaa. Profile marka sii doorato, hoos ayaad u degdegi doontaa, saaxiibayaal. Waa ka xagga ay ku taalla delete account. Delete account baad siinaysaa. Sababta dooro buu ku leeyahay. Sababta waxaad leedahay markaa waxba kuma odhanaysa. Markaa si aad iskaga xidho gebi ahaantooda, waxaa ku habboon inaad tiraahdo un "My trading was not successful." Marka kaas ayaan dooran doonaa, "My trading was not successful." Markaa ma guuleysto mar walba tradingkaygu. Confirm baan leeyahay. Deetana message ayuu ku diri doona. Wuxuu ku leeyahay "Your account", eeg, wuxuu ku leeyahay "Your account was successfully closed." Marka wuxuu ku leeyahay waa kaa messagekeena noo soo diray, waa kaas. Marka wuxuu ku leeyahay "We are sorry." Oo adiga arkaya, messagekan akhri doonaa. Waa kaas. Wuxuu ku leeyahay "Sorry, we are sorry to hear that you have chosen to close your account." Waa ka xunay buu ku leeyahay maadaama dooratay inaad kala akoonka iska xidho. Marka akoonkii waan xidhnay, saasay ku xidhnay. Markaa tusaalahaan restore your account haddana dhahaan, dib buu noogu soo celinayaa. Haddaad doonayso inaad soo ceshato, waa restore your account baad odhanaysaa. Markaa gebi ahaanba bahalkan waa iska ka carara, dhalinyaro, ka fogaada. Saas aynan ku delete.